Markii la fiiriyo caafimaadka kelyaha iyo kaadi mareenka, qofka caafimaadka qabo oo keliyihiisa ay caafimaad qabaan, xubnihiisa kaadi mareenka caafimaadka qabaan, cilmi baarisayaashu waxay caddeeyeen inuu si nabad qabta oo ku sugmi karo.
Bulshada waxay ku kala nooshahay miyi iyo magaalo. Dadka maadaama labadaas meel ay ku kala nool yihiin, dhagaxaanta inay ku sameysmaan keliyahooda ama xubnaha kaadi mareennada ah ma ku kala duwanaa karaan? Tusaalahan, qofkan hadduu baadiye joogo ama qofkan hadduu magaalo joogo.
Dadku waxay isweydiiyaan dhagaxan qofkan see ku gale. Marka dhagaxa weyninka badan aa arkaysid oo keliyaha ku sameysmo wuxuu ka bilowdaa kaadida, waxyaabaha jirka ka soo saarto wasaqda ku jirto oo isku tegtegay oo maraaxilo kala duwan maray inuu isku dhego, isla markaana uu noqdo kutla ishaysata.
Bismillaah, awal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ramadaanka iyo caafimaadkaaga. Barnaamijkeena waxaan ugu talagalnay inaan ku wacyigelino bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waxaa soo qabanqaabiyey isbitaalka Jaamacadda Simad, Dr. Smith Hospital iyo Jaamacadda Simad. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah khabiir caafimaad kelyaha iyo kaadi mareenka iyo taranka, Dr. Subeer Axmed Bare, oo ah dhakhtarka kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka. Tore, kusoo dhawow barnaamijkeena Ramadaanka iyo caafimaadkaaga. Tore, waxaa rabnaa in aa su-aasha ugu horeyso kugu bilaabo. Waxaa rabnaa, Tore, inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijkan. Sidoo kaleeto waxaa rabnaa inaan wax nooga sheegtid khibradaada iyo aqoontaada iyo wax la yiraahdo experience-ga meelaha aad ka kala duwan ee aad kasoo shaqeysay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aada u mahadsan tahay Cabdullaahi, waa dhowahay podcastiga Dr. Sumait Hospital, waa ku dhowahay iyo jaamacadda Simad. Sidaa sheegtay, magacayga waa Zubeir Axmed Barre, waxaan ahay dhakhtarka kelyaha iyo kaadi mareenka iyo taranka ragga ee isbitaalka Dr. Sumait. Waxaa wax kusoo bartay dalweynaha Shiinaha, jaamacadda loo yaqaano Zhongnan Daxue Shanya Yishueyuan oo ku taala magaalada Changsha. Waxaan kasoo dhameeyey bachelorka 2015-ka, isla markaana aan ku laabtay postgraduate-ka 2017-ka, waan kasoo dhameeyey 2020-ka. Waxaan kasoo shaqeeyey isbitaallo ku yaalo waddanka gudihiisa. Waxaan kaloo training dheeraada ama tababar dheeraada aan u tegey waddanka Kenya iyo waddanka Pakistan. Waxaan ka shaqo bilaabay isbitaalka Dr. Sumait bilowga sanadkan cusub ee 2026-da.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Sidaa ognahay, waxaa tahay dhakhtar kelyaha iyo kaadi mareenka iyo sidoo kale taranka ragga. Waxaa rabay su-aasheeda koowaad inaan ku weydiiyo oo ah, Doctor, maadaama xilli Ramadaan aan ku jirno ama bishii barkeysaneed ee Ramadaanka, Ramadaanka ma ku yeelan karaa saameyn kelyaha iyo kaadi mareenka?
Markii la fiiriyo caafimaadka kelyaha iyo kaadi mareenka, qofka caafimaadka qabo oo keliyihiisa ay caafimaad qabaan, xubnihiisa kaadi mareenka caafimaadka qabaan, cilmi baarisayaashu waxay caddeeyeen inuu si nabad qabta oo ku sugmi karo. Wax dhibaato ah ama maarkino shiddo ah oo ugu sugan Ramadaanka inuu soomo qofkaas ma jirto. Marka qofka si guud haddaan u sheegno, caafimaadkiisa keliyaha wax saameyn ah kuma lahan Ramadaanka.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaa kaleeto jirto mararka qaarkood dadka inay dhahaan jirka dhagxaanta keliyaha galaan siday ugu samaysmeen iyo waxyaabo lamid ah. Maadaama aad tahay dhakhtar keliyihii kaadi mareen, ma noo sheegi kartaa sida jirka bini'aadanka ah oo ugu sameysmo dhagxaanta keliyaha?
Waa su-aal fiican oo mar badan la isweydiiyo. Waxaa arkaysaa dhagax aad u weyn in lagu yidhahdo qofkaa laga soo bixiyey ama ku samaysmay. Marka dadka waxay isweydiiyaan dhagaxan qofkan see ku galay. Marka dhagaxa weyninka badan aa arkaysid oo keliyaha ku samaysmo wuxuu ka bilowdaa kaadida, waxyaabaha jirka ka soo saarto wasaqda ku jirto oo isku tegtegay oo maraaxilo kala duwan maray inuu isku dhego, isla markaana uu noqdo kutla ishaysata oo dhagaxa oo kelida dhex fadhiso.
Marka waxaa jira waxyaabo qofka u nugleey kara ama processkan dhagaxa uu ku sameysmo ka qayb qaadan kara. Tusaale ahaan, kaadida markay cufkeeda uu bato, ay noqoto wax loo yaqaana super saturation ay sameysmato, waxaa dhacaysa inay kaadidii ay ka sameysmo wax loo yaqaana crystals, ama ay noqoto sida bacaad ama caro ama quruurux. Quruuruxaas ayaa wuxuu sameynaa markay kaadidii ay environmentigeedii tusaale ahaan ay acid noqoto, pH wax loo yaqaan uu isbedelo, kaadidii biyihii ay ku baxaysay ay yar yihiin, inay quruuruxii ama crystalskii ay xubinta kilida dhexdeeda ah ay sameysmato wax loo yaqaana plaque. Waxaa jiro ereyga oo medical term ah oo loo yaqaana Randall's plaque. Plaquegaas oo ku dhego kilida dhexdeeda ka sameysmo, kabacdina plaquegaas ka sameysmay ama qururuxaas ku sameysmay meeshan ku dhegay inay dushiisa kusii dhismaan qururuxyaal kaloo badan ilaa uu ka gaaro xajmi oo noqdo dhagax. Dhagaxaas marka kilida dhexdeeda ka bilaabma wuxuu noqon karaa inuu kilida ku hakado, kilida ku dhex jiro. Wuxuu kaloo sameysmi karaa in uu kasoo fuuqo meeshuu kilida uga dhegan yahay oo kasoo dego, kaadida soo raaco oo tubada soo galo. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu tubada dhaafo oo kaadi heesta tago. Waxaa kaloo laga yaabaa in uu qofkii bannaanka iskaga kaadiyo uu baxo. Marka waxay ku xirnaa doontaa dhagaxa xajmigiisa uu la egyahay, inuu dhagaxaas ku hakada kilida, inuu tubada soo galo, inuu kaadidii qofkii ay soo raaco uu sameyso. Marka qofka si guud waxaa jira waxyaaba riskis ah ama khatara keeni kara qofka inuu dhagax ku sameysmo. Jidkaasuu mara dhagax ku sameysmay, dhagax waxaa laga yaabaa inuu kilidu ku ekaado, waxaa laga yaabaa inuu tubadii kaadida soo galo, waxaa laga yaabaa inuu kaadi heesta yimaado, waxaa laga yaabaa inuu jidka kasii hooseeyo tago ama qofkii oo iska kaadiyo. Dhagaxan waxaa ku sugan dhibaato ba'ana ku sugan oo markan qofka caafimaadkiisa ugu sugan haddii uu ku sameysmo dhagax.
Doctor, waa mahadsan tahay. Su-aashaas intaan ka tegin, waxaan jeclaan lahaa mararka qaarkood dadka su-aalo badan inay isweydiiyaan inaan ku weydiiyo. Bulshada waxay ku kala nooshahay miyi iyo magaalo. Dadka maadaama labadaas meel ay ku kala nool yihiin, dhagaxaanta inay ku sameysmaan keliyahooda ama xubnaha kaadi mareennada ah ma ku kala duwanaa karaan? Tusaalahan, qofkan hadduu baadiye joogo ama qofkan hadduu magaalo joogo.
Waa su-aal fiican. Qofka magaalka joogo iyo qofka miyiga joogo kuma kala duwana dhagax sameyska inuu ku sameysmo si guud, laakiin waxaa lagu kala badnaa karaa khataraha qofkan ugu sugan qofka magaalka joogo iyo qofka miyiga joogo. Waxaa laga yaabaa marka mararka qaarna is weydiiso, qofka miyiga joogo noloshiisa maxay uga duwan tahay kan magaalka joogo? Waxaan ognahay Soomaalida miyiga loo badan yahay waa miyi kulul, dadka qaabkay nool yihiin uu yahay qaab nolol adag. Marka waxaa dhici karta inay bukaano ka yimaadeen miyiga, markay magaalada yimaadeen ay baaritaan sameeyaan, in qaarkood badan lagu arko inay dhagaxaanta keliyaha ay kaadi mareenka ay ku samaysan yihiin ama ay ku jiraan. Taas macnaheeda maaha dadka miyiga inay ka badan yihiin dadka magaalka, laakiinse miyigoo yacni nolosha ka jirta ay adag tahay, baaritaanada qofkan uu heli karo oo iska kooban, dhaqaatiirta miyiga joogto yar, tiradooda ay yar tahay, khibradooda ay iska kooban tahay. Saas darteed waxaa la arkaysaa in dad badan oo miyiga ka yimaaday inay muddo dheer dhagaxa jirkooda ku jiray, saameyn yani noloshiisa wax badan negative ku sameyn kartana ama taban ku sameyn kartana inay la yimaadaan magaalada.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Maadaama aad tahay dhakhtarka kelyaha iyo kaadi mareenka, dadkana ay yihiin dad sooman, waxay isweydiinayaan su-aalo badan. Su-aalaha ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah, dadka muslimiinta ah 11 bilood xaddigeeda waa afuran yihiin. Hal bil oo waxaa jirto bisha barakeysan ee Ramadaanka ah. Bishaas barakeysan ee Ramadaanka ay dadka soomayaan, ma soo wajihi kartaa khatar ah in kelyahooda dhagaxaan ay ku samaysmaan ama xubnaha dhan oo taranka kaadi mareenka markii aad fiirisid?
Aad u mahadsan tahay, su-aashan waa muhiim. Marka la fiiriyo Ramadaanka si guud, Ramadaanka horta waa caafimaad. Ramadaanka qofka inuu soomo waxaa ku jira caafimaad.
Waxaana ku jiro dan badan oo qofka ugu sugan caafimaadkiisa. Marka si guud keliyaha waxay ka mid yihiin caafimaadka jirka oo ka faa'iida qofka inuu soomo, caafimaadkoodana uu kor ugu soo kaco. Marka la fiiriyo marka waxaa jira jirooyin gaar ah oo keliyaha kaadimareenka hoostaga, tusaale ahaan dhagax hadda ka dhawaajisay. Dhagax inuu ku samaysmo Ramadaanka qofka khatartiisa ma badanaya markii la barbar dhigo bilaha kale? Jawaabta kooban waa maya. Qofka Ramadaanka iyo Ramadaan la'aan yani dhagax inuu ku sameysmo ma badanayso. Waxaa jiro cilmi baaris laga sameeyey Sacuudi Arabia laga sameeyey in laisbarbar dhigay bilaha Ramadaanka, bisha Ramadaan iyo bilaha kale 11-ka kale, bukaanada isbitaalka yimaado oo la yimaado dhagax ku sameysmay kaadi mareenka xanuun oo keena dartiis. Waxaa la ogaaday marka si guud inuusan ka badnayn Ramadaanka dadka u imaanaya dhagax ku sameysma xanuunkiis bilaha kale. Laakiin waxaa meesha ku jirta haddana Ramadaanka bisha uu ku soo aadayo waa xilligee. Ramadaanka waxaan ognahay waa meerto. Hadda tusaale ahaan Ramadaankan waxaan soomanahay bisha March, soo saas maaha? Bisha Marchna waa ka duwan tahay bilaha tusaale ahaan Agosto ama November, waa ka duwan tahay markii la fiiriyo cimilada waddankeena. Tusaale ahaan waxaan ognahay oo nacaane bilaha March iyo Abriil inay macne ay kulul yihiin. Marka kuleelkaas dartiis uu Ramadaan ku soo aaday bilahaas, waxaa laga yaabaa inay khatarta inuu dhagax sameysmo ay badan karto. Marka si guud Ramadaan lama xiriirto, laakiin waxay la xiriirtaa Ramadaanka goorta la soomayo iyo yacni nolosha qofkan oo Ramadaanka qofka soom yani sooman qaabka uu nool yahay.
Aada u mahadsan tahay, doctore. Waxaan rajeynayaa su-aasha dad badan oo isweydiinaya inaa wax badan ka dhaxday. Waxaa kaleeto rabaa su-aal kaleeto dadka aad isku weydiinayaan inaan ku weydiiyo. Maadaama qofkan uu sooman yahay, waxaa jiro su-aalo badan ay isweydiiyaan dadka oo ah xilliga uu sooman yahay qofka iyo xilliyada oo sooneen farqi ma u dhexeeyaa qofkan in caabuqa infectionka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka xilliga uu sooman yahay uu bato ama saameyntiisa ay ku badato qofka?
Aad u mahadsantahay, Cabdullaahi. Infectionka oo kelyaha iyo kaadi mareenka wuxuu leeyahay waxyaabo u ah risk factors ama keeni kara, sababi kara. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah oo bukaanadana aan inta badan la wadaagnaa, tusaale ahaan biyo cabidda. Waxaan ognahay Ramadaanka maalinkii biyo lama cabo, waa la sooman yahay. Marka maadaama maalinkii la sooman yahay, waxaa caddaanaysa inay biyo cabitaankii maalinkii la cabi lahay oo yaraaday. Sidaas darteed marka qofka sooman haddii uu maalinkii biyihii ka baaqday, haddii uu soo bedelo xilliga uu afuran yahay, afurka iyo suxuurta inta udhexaysa hadduu soo bedelo biyihii uu maalinka cabi lahay, qofkaas khatarta keliyaha ay kaada mareenka inuu infection ku dhaco bilaha kale kama duwana. Laakiin maadaama oo maalinkii uuna biyo cabayn, haddii habeenkii uu afuran yahay, haddii uu ka mashquulo ama ilaawo inuu biyihii maanta dhaafo uu soo bedelo, waxaa badanaya khatarta inuu ku sameysmo ama uu ku dhaco infectionka keliyaha iyo kaadi mareenka. Qofka marka waxaa la faraa inuu ku dadaalo inuu biyihii maalinkii ka baaqday inuu xilligu afuran yahay inuu soo bedelo, uu cabo micnaha.
Doctor, hadda waxaa ka dhawaajisay, waxaa dhahday qofka maadaama uu maalintii sooman yahay, habeenkii waa inuu cabaa intii maalintuu cabi lahaa in lamid ah. Ma dhici kartaa qofka intii uu isdhahayo keliyahaada badbaadi inuu intii loogu talagalay in ka badan cabo, saameyn ku noqoto asna midaas beddelkeeda?
Wallaahi waa dhici kartaa. Haddii tusaale ahaan biyaha cabitaanka xilliga habeenka iska badisay, maxaa dhici kara? Waxaa laga yaabaa in ee kugu timaado inaad musqusha ku noqnoqotid maadaama biyo cabtay Xilligii afurka iyo xilliga suxuurta inta dhexeysa, qofka marka noloshiisa waxaa saameyn ku yeelan haduu qofkii maanta dhan musqul u kackacayo, waxaa meesha carqalad ku imaanaya jiifkii, carqalad ku imaanaya jiifka. Haddii carqalad ku imaatana, caafimaadkiisa guud uu saameyn ku yeelana iyo shaqadii maalinkii ku xigtay uu qaba lahaay asagoo sooman oo xala seexan, waxaa soo wajahaya maakin oo dhibaato. Marka si moderate ah biyaha la cabayo waxaa la rabaa in moderation, yani si oo ku filan qofkan in ku filan inuu cabo, welibana uu maarkino xilliga afurkiina biyo fiican cabo, xilliga suxuurta la suxuuranayana uu asagana markaas uu biyo ku filan uu cabo.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Waxaa kaleetoo jiro dad kaleetoo qaba xanuunada macaanka ama sokorta. Maadaama ay qabaan macaanka ama sokorta, xilliga Ramadaanka ama soonka dadkaas khatarahooda ama dhibaatooyinka inay ku dhacdo infection ka ah ma badan kartaa?
Waa su-aal fiican. Sonkorta dadka qaba waddanka waa ku badan yihiin, aaday u badan yihiin. Marka waxaan ognahay qofka sonkorta qaba inuu leeyahay markino difaaciisa inuu liito oo hoos u dhac ku yimaado. Marka sidaas darteed waxaa dhacaysa marka maadaama difaaciisa uu yar yahay inay la soo gudboonaadaan jirooyin badan oo ka mid yahay infectionka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka. Marka waxaa dhacaysa inta badan inuu qofkii maadaama uu biyo cabitaankiisana uu yar yahay, laga yaabo sonkortiisana sidii la rabay inaysan yani u xadidnayn oo aysan saxnayn, soonkiina maalinka uu sooman yahay, difaaciisana uu liito, inuu ku dhaco wax loo yaqaano complicated UTI oo ah yani infection oo keliyaha kaadi mareen ku dhaca oo dhibaato ba'an keeni kara, macnaha inuu ku dhaco qofka oo laga yaabo xataa inuu isbitaal la galo. Marka dadka sonkorta la nool isla markaana rabaan inay Ramadaanka, bisha barakeysan Ramadaan, inay ka qayb qaataan ajirkeeda iyo thawaabkeeda inay ka qayb qaataan, waxaa la gudboon horta marka koowaad xilliga afurka ay afuraan inay biyo badan cabaan, cunnada ay cunayaan ma inay tahay cunno heshiis la ah sonkorta. Saddex, waxaa la rabaa sonkortana daawada ay u qaadanayaan inay joogto u qaataan, isla markaana ay si joogto ah dhakhtarkooda ay la socdaan si loo saxo sonkorta xaddigeeda, ayadoo lagu saxayo daawadii ay qofka isticmaalayay iyo maarkino cunada ayadoo lagu saxayo. Sidaas darteed marka qofka waxaa ka caawinaya inuu hoos u dhac ku yimaado inuu qofkii ku dhaco infection ama ay difaac u noqoto inuu ku dhaco infectionka kelyaha iyo kaadi mareenka.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Maadaama aan ka dhawaajinay midaas, ma noo sheegi kartaa siyaabo aas-aasi u ah ay uga hortegi karaan bukaanadaas qaba macaanka in xilliyada soonka ama Ramadaanka keliyahooda ama xubnaha qaabilsan kaadi sifeynta ama kaadida ay soo maraan in khatarahaas ayna saameynin?
Aad u mahadsan. Si hadda aan ka dhawaajinay, horta kow sonkorta in la toosiyo, la saxo, ayadoo la isticmaalayo dawadii bukaankan u qorneed oo isticmaalayay iyo cunada la heshiiska ah sonkorta, iyo inuu qofkan ma arkino uu xilliga uu afuran yahay uu biyo cabitaanka oo isticmaalo, oo weliba uu ku dadaalo waxyaabaha loo yaqaano citruska, maadada citruska ah oo laga hela ma arkino liinta, sida liin dhanaanta, liin macaanta, bambeelmada, maadadaas laga helo inuu xilliyada afurka ah ama suxuurta ah uu wax ka qaato si ay uga caawiso ka hortagga infectionka kelyaha iyo kaadi mareenka.
Doctore, waa mahadsan tahay. Intaa su-aashaasba ka gudbin, waxaa jira hooyooyin kaleete oo uur leh, sidoo kaleetana mararka qaarkood marka ay soomaan ama inay soomaan rabaan ama sooman laakiin ka cabanaya khatarooyin ku wajahan infectionka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka. Hooyooyinkaas talooyin aa sii lahayd ama siyaabo ay uga hortagi karaan ma jiraan?
Aad u mahadsan tahay. Hooyada uurka leh waxaa loo yaqaanaa special group waaye.
Marka yani waa koox gaar ah waaye oo ayagana la tacaalkooda uu gaar yahay, macnaha maadaama ay laba naf yihiin. Ayaga infectionka kelyaha iyo kaadi mareenka aadaa looga taxadaraa. Tusaale ahaan, waxaa sax ah maamada uurka leh haddii ay kaadi laga baaray laga arko inuu infection qabto, waa in la daaweeyaa. Sida guud macnaha qof kasta oo infection laga baaro kaadidiisa, haddii infection lagu arko, laakiin qofkaas uusan calaamado tilmaamaya inuu infection qabo uusan lahayn, qasab maaha in la daaweeyo. Laakiin hooyada uurka leh way ka duwan tahay. Waxaa loo yaqaan asymptomatic bacteriuria oo noqonaysa macnaha haddii baaritaan laga baara kaadideeda, haddii bacteria lagu arkay ayadoona wax sheegashaa lahayn, waa la daaweynaya. Marka waxaa la rabaa hooyada uurka leh in si gooniya ma arkino taxadar loo siiyo, isla markaana hadday rabto hooyada uurka leh inay soonto ay ka qayb qaadato bisha Ramadaan, waxaa la faraa ama ma arkino loo soo jeedinaa inay si dhow ula socoto dhakhtarkeeda ay ku xiran tahay, si ma arkino looga taxadaro, macluumaad ku saabsan la siiyo infectionka kelyaha iyo kaadi mareenka, si ma arkino si hooyadiina ay soonka uga qayb qaadato, cunugii uur ku jirna si caafimaad qabo uu hadhowti ku dhasho.
Waxaan rajeynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed su-aashaas inay aada uga faa'iideen. Doctor, waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabada barnaamijkeena. Maanta barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa waxyaabo badan ee ugu muhiimsaneyd xanuunada ama caabuqyada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, si la mid ah dhagaxaanta ku sameysma xubnaha kaadi mareenka iyo kelyaha. Waxaan rabnaa, maadaama aan ka hadalna waxyaabahaas dhan, talo guud oo aa sii lahayd xilliga Ramadaanka dadkaas la tacaalaya ama la dhiban xanuunadaas aan ka dhawaajinay. Soo dhowo, doctore.
Ramadaanka horta saan ognahay waa bil kheer oo naftana tababar uga sugan yahay, bulshada guudna tababar uga sugan yahay, Ilaahayna lagu dhowaanayo, caafimaadkana ka qayb qaadato, yani kor u qaada caafimaadka. Marka si guud marka yani caafimaadka kelyaha iyo kaadi mareenka bisha Ramadaan waxaa la faraa ama muhiim ah xilliga afurka inuu qofkii uu qaato biyo ku filan, ama yacni aan dhahno wax dareeraha ah. Haddii waa laga yaabaa in haddii la yidhaha biyo in loo fahmo ma arkin biyaha cad bis, laakiin waxyaabaha dareeraha dhan biyay yani ka tirsan yihiin. Iyo waxaa kaloo la faraa ayagana cunada la cunaayo in laga yareeyo cusbada. Cusbada badan dee cuntada lagu daro jirooyin badan ay keentaa, waxyaabaha kamid ah oo dhagaxaantana khatarta dhagaxaantana badiyay ku jiraan. Tusaale ahaan cuntada aad u shiilan oo kale, dufanka badan inuu qofka iska yareeyo. Dadka special groupska, sida tusaale ahaan dadka sonkorta qaba, hooyada uurka leh, inay ayagana si dhow ay ula socdaan xaaladooda, oo haddii ahaa lahayd sokortii oo si fiican loo saxo, haddii ahaa lahayd cunadooda oo si fiican ay u saxaan, haddii ahaa lahayd cabitaankii, haddii ahaa lahayd hooyada uurka leh iyo la socoshadeedii dhakhtarkeeda ay ku xiran tahay. Waxaa kaloo ayadana jira, waxaa jira bukaano badan oo la nool waxa loo yaqaano chronic kidney disease ama jiro ay ka qabaan keliyaha laakiin ay la nool yihiin. Dadkaas laftirkooda intooda badan waxaa la caddeeyey inay si nabad leh inay Ramadaanka uga qayb qaadan karaan, laakiin haddana waxaa la faraa inay dhakhtarkooda ay si dhow ula socdaan, macluumaadkooda ay la wadaagaan, si xaaladooda loo yani looga warqabo.
Doctor Subeer, aad u mahadsan tahay. Maanta waxaan halkaas kusoo ekeenaynaa barnaamijkeena Ramadaanka iyo caafimaadkaaga. Maanta barnaamijkeena waxaa noogu marti ahaa Doctor Subeer Axmed Bare oo ah khabiir ku takhasusay xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, sidoo kaleete taranka ragga. Maanta waxaan intaas kusoo ekeenaynaa barnaamijkeena. Waxa aa faalla ah waxaa noola wadaagi kartiin ama commenti ah barteena hoose ee commentiga ama pageka Dr. Sumit Hospital iyo TikTokeena Dr. Sumit Hospital. Aad u mahadsantihiin.